Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah waxa ay markaasi dhaliileen dib u dhicii maanta ku yimid doodii la filayay inay dhex marto musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena dhaliilay qaar ka mid ah guddiga doorashada. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray Aweys Maxamuud Jilcow.
Ku dhowaad 20 musharaxa u taagan qabashada xilka madaxweyne ee dalka Soomaaliya ayaa halkan uga wada hadlay arrimaha ku saabsan doodda ka dhalatay in saxaafadda maanta loo diido xarunta golaha shacabka, halkaas oo ay ka dhicisay dood loo qabanayo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee dalka Soomaaliya. Kulankan ay yeesheen musharaxiinta kadib waxaa saxaafadda la hadlay Ridwaan Xirsi Maxamed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee xukuumaddii wakhtigeedu dhammaaday.
Goluhu isagoo oo ka dareen celinaya arrimihii maanta dhacay iyo maalmihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha doorashada, oo ay ugu dambeysay tii maanta dhacday oo ay taariikhdu ahayd 31-kii bishii koowaad 2017, oo ay ahayd inay dhacdo doodii ay isgo-aamiyeen baarlamaanka Soomaaliyeed inay dhex marto musharaxiinta dhexdooda, oo runtii doodaasi ayna qabsoomin asbaabtan soo socota darteed, kadib markii aan loo ogolaanin ama aanay imanin warbaahinta madaxa bannaan oo ay ahayd inay yimaadaan doodda iyada ah, iyo sidoo kale markii la waayey tabintii tooska ahayd ee loogu ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed si live ah inay u daawadaan oo doodaasi runtii iyo su-aalaha la isweydiinayo ay ula socdaan.
8-da bisha soo socota waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka dhici doona doorashada madaxweyne, waxaana ku tartami doona in ka badan 24 musharax oo u taagan qabashada xilka madaxweyne. Laakiin musharaxiinta halkan ku shiray waxa ay ku eedeeyeen qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka inay u xaglinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa kale oo markaa laga dooday arrimaha dhacay oo iyadana ay ka mid ahayd markii guddoomiye ku-xigeenka guddida doorashada mudane Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ahaa guddidu ay caddaatay inuu si badrheedh ah oo golo dhexdiia uu ugu ololeeyey musharax ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo, taasina ay dhalisay in xubintaasi ay luminayso dhexdhexaadnimadii iyo anshixii loogu talay guddida doorashada.
Aweys Maxamuud Jilcow, RTN TV, Muqdisho.
Aad baad u mahadsan tahay Aweys Maxamuud Jilcow.